Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baraawe. Dibadbax lagu taageerayo wax kabeddelka dastuurka iyo ansixintiisa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo isfahan ku gaaray kadib kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada ama xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Maamulka SSC Khaatumo oo eedeyn u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegantahay waa 25-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweynaa warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan halkaas oo dagaal xoogan oo ka dhacay, waxaana la sheegaya in halkaas ay iska caabiyeen ciidamada ATMIS weerar kaga yimaada xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar ay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo xerada deganaa, iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku qaaday halkaas. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hubka culus oo isweydaarsanayaan labada dhinac inta uu socday dagaalka dhex marayay labadan. Ciidamada ATMIS ayaa lasoo warinayaa inay iska caabiyeen weerarkan oo lagu soo qaaday, waxaana ugu dambeyn dib u laabtay maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab ee beegsaday saldhigga ciidamada ATMIS ee duleedka Baraawe. Kooxda oo war ka soo saartay dagaalkan waxay barahooda bulshada ku sheegeen in weerarkan saldhig ay kuleeyihiin ciidamada ATMIS ayna khasaare gaarsiin, inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga ah. Dhankooda, ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ayaa dagaalka kadib howlgallo ay ku baacsanayaan raggan weerarka ka sameeyey aagga magaalada Baraawe. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadal oo kasoo baxay ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika iyo saraakiisha dowladda ee ku aadan dagaalkan xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ku qaadeen deegaankaasi. Ciidamada Uganda ayaa marar kala duwan weeraro kala kulmay shabaabka ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxaana aada loo xasuustaa weerarkii askarta badan looga dilay horaantii 2023, kaasoo ka dhacay magaalada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii u dambeeyey ayaa Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana weerarkii ugu dambeeyey lagu dilay askar iyo saraakiil ka mid ahaa ciidamada dowladda oo ka tirsanaa Allah u naxariistay Liibaan Golcad oo ka dhacay deegaanka Dhanaane oo ka tirsan gobolkaasi. Dibadbax lagu taageerayo wax ka beddelka arrimaha dastuurka iyo ansixintiisa ayaa ka dhacay Muqdisho, siduu ugu faahfaahinayo wariyahena Qadar.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, kaas oo haatan maraya marxaladdii ugu dambeysay ee ansixinta. Dibadbaxan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay shacab iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kala duwan. Mas'uuliyiinta goobta tegay waxaa ka mid ah madaxda maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka qeybihiisa kala duwan. Duqa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa khudbad uu ka jeediyey dibadbaxa oo si gaar ah uga qabsoomay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayna wakiil uga yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ansixinta dastuurka ay ka dhigan tahay in shacabka ay heli doonaan xuquuqdooda, gaar ahaana gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Dirii Yabo, ayaa isna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya si uu u dhaqan galo qorshaha ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka mid ah wasiirada maanta ka qayb gala dibadbaxa, ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ah ee diidan wax ka beddelka dastuurka, isaga oo ku eedeeyay inay hortaagan yihiin xuquuqda shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka horumarkiisa. Isku soo baxan ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dhammaystirka dastuurka oo ay isku hayaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo haatan kulamo isdaba jooga wada.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa eedeyn u jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya, siduu nagu faahfaahinaya wariyeena Bashka.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in mashaariicdii loogu talagalay deegaanada maamulka SSC Khaatumo oo loo marsiiyey maamulka Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya weli ay aaminsan tahay in deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay ka taliyaan maamulka Somaliland. Ku-xigeenka hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shine, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in mashaariicda bini'aadanimada ay u qaybiso si cadaalad ah, si gaar ahna ay u eegto deegaanada u nugul sida SSC Khaatumo. Doctor Shine waxa uu sheegay in aan la aqbali karin in dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicdii loo qoondeeyey in laga fuliyo SSC la geeyo magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in horey ay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga tamanayeen in aysan kasoo bixin kaalintii ay ka filayeen. Haddaba hadalkan hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Doctor Shine ayaa yimid iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u qoondeysay lacag ka badan 60 milyan oo dollar in lagu bixiyo arrimaha waxbarashada deegaanada laga fulinayo mashruucan oo socon doona 3 sano kuna jirto maamulka SSC Khaatumo.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa gaaray isfahan, kuwaas oo kadib kulan ay ku yeesheen gudaha xerada Xalane, sida nagu faahfaahinaysa wariyeen Ubax.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maantay kulan muhiima la yeeshay wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Catriona Laing. Kulanka oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid miro dhal ah oo looga wada hadlay arrimaha horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan laga soo saaray kulankaas. Shirka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday guushii dowladda Soomaaliya ee arrimaha deyn cafinta ee muddo dheer kadib soo gabagaboobay dabayaaqadii sanadkii tegay 2023-da. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo soo saaray qoraal kooban kuna daabacay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in ay isla meel dhigeen wakiilka Qaramada Midoobay ahmiyadda ay leedahay in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo kobcinta dakhliga ee gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Marwo Catriona Laing ayaa dhankeeda sheegtay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diyaar u yahay xoojinta wada shaqeynta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday sida ay Qaramada Midoobay dadaal ugu bixinayso kor u qaadista taageerida qorshayaasha dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey horumar ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyada oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ballan qaaday xoojinta la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ka miro dhalinta hiigsiga isku filnaansho dhaqaale.
Guud ahaan baa intaa kusoo gabagabeynaya warkaa minad kala socotay warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.